Galayba badnaa talada galwadenadiyo tayada guur, tayada guurtida wacnay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa soo xidhay bandhiggii 15aad ee xarunta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si joogta ah loogu qabto xaruntaasi sannad kasta. Munaasabadda xidhitaanka bandhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo isugu jiray heer wasiir iyo heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda Somaliland, qoraayo, abwaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si ballaadhan u soo camiray munaasabaddan lagu soo xidhayay bandhigga 15aad. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxa uu ka warbixiyey bandhiggan xidhitaankiisa iyo sidoo kale muddadii uu socday iyo waxyaabihii kala duwanaa ee bulshada loogu soo bandhigay muddadii uu socday.
In 15 sannadood oo xidhiidh ah dhallinyaradii bilowday iyaga oo shaqadani ay carruur yihiin inay maanta madax ka yihiin oo barnaamijkan anigu marti baan ku ahay dhammaantood ay qabanqaabiyeen oo iyagoo gacanta inoogu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaarkood caawa iyagoo madaxa bay nala joogaan oo halkan iman doonaan oo fariin idiin sheegi doonaan oo madax dalka ka ah. Qaarkoodna waa kuwa mikrofoonka haystaa, waa kuwa idin dhex taagan, waa kuwa idinla soo xidhiidhayey, waa kuwa barnaamijka idiin dejiyey, waa kuwa idiin qabanqaabinayey, idiin jeergaraynayey. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo dhan in ay ku hirgashay taladii iyo aqoontii iyo wuxusheegii Mustambeed oo Maxamed Aadan Dacracaalka ay nagala fadhiyo.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, iyo sidoo kale maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo halkaasi hadal ka jeediya ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xarunta dhaqanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku taalla, iyagoo sheegay in wax badan ay bulshada Somaliland ka kororsatay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sida Xabse oo kale ahaa dadka soo dhoweynaya dadka 15 sanno ka hor. Madashii lagu soo dhoweynayaan guddoomiye ka ahayd hoolka hay'adda shaqaalaha. Dadka la soo dhoweynayay runtii wajiyadii dad badan ay iga muuqdaan oo madasha fadhiya. In book fairku runtii uu dhalay oo uu keenay dhalinyar dadaalkooda iyo kartidooda runtii ay ka muuqato daafaha adduunka oo dhan. Qoraalka ay qoraan iyo doodaha ay ka qayb galaan iyo kartida ay ka dhaxleen ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waaragnimada uu keenay book fairku runtii waxay ka muuqataa dhalinyar fara badan oo Somaliland u soo kacay.
Waxaynu se maanta fadhinaa xarun aynu inagu leenahay oo cid allayaala cid inoo sheeganaysa iyo cid kale inaga sugaysaa midna aanay jirin. Hadduu Jaamac intan ku guulaystay, adna intan oo kale waad qaban kartaa. Gamca aan isqabsanno, wadajirkeenna aan adkaysanno, walaalnimadeenna aan kor yeelno, Somaliland guusheeda aan ka shaqayno.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana si rasmiya u soo xidhay bandhigga 15aad ee xarunta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay mar walba dhiirigelinayso islamarkaana ay kor u qaadayso wax kastoo la xidhiidhaya dhaqankeenna suban.
Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu halkan isugu timaanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa dadku aada u faraxsan yahay. Dadkii farxadda faraha badan sameeyey iyo inay shirkan oo kale qabsoomo oo uu ka mid yahay digtoorkay dhinac taagan iyo dadkii faraha badnaa ee uu tilmaamay ee uu la soo shaqeeyey ee muddada 15-ka sannadood ahayd ka soo shaqaynayey, kulligood waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wixii aad ummadda reer Somaliland u qabateen. Ilaahayna xasanaadka aakhiraa idinku daro. Qof kasta oo ummaddan tallaabo u soo dhaqaajiyey meel kasta oo uu joogo, oo ay ka mid yihiin kuwan maanta Jaamac Muuse Jaamac uu tirinayo iyo isaga laftarkiisu, waxaan isleeyahay waxay soo dhaqaajiyeen wakhti badan iyo haybad badan iyo sharaf badan iyo aqoon badan oo ummaddan reer Somaliland u baahnayd. Waxaanan ilaaweyn xagga buugaagta Iyo xagga qoraalka iyo xagga fanka ayaa qaybo badan oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dadkiisu ama kulliigiiskiisu ay ka soo shaqeeyeen. Laakiin waxaanan hilmaamayn in qarankan ilaa 1991-kii taayirka la soo rogayey oo maalinba qori isu dhiib lahaa, oo maanta quruxda iyo sharafta iyo karaamada aynu ku dul shaqaynayno, in rag badan iyo dumar badani ay wakhti badan soo geliyeen.